Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa, mudnaan, mahadnaq iyo maamuusba waxaa mudan mowlihiina uumay. Marka xigtana, rumayn, raacdid iyo la rafiiq jidka uu inoo dhigay waxaa mudan rasuulkeennii mudnaa caleyhi salaatu wasalaam. Intaas kadib, maanta waxaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku wareejinaynaa ubadkan oo ololaha Miskiin Kaab Charity uu ka saaciiday qalimaantoodii iyo agab dareyskoodii, qalimaantoodii iyo bugaagtoodii, agabkii waxbarashada. Ololaha Miskiin Kaab Charity oo ah ololo hal sano jirsaday, oo ah ololo lagu gacan qabto ubadka danyarta iyo agoonta iyo rajada, adugu dadka noocaasa lagu gacan qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahad ugu naqayaa hawshan in dooraa soo socotay oo runtii maxay tahay waqti fara badan qaadatay, inuu maanta gebagabadeedii iyo mirodhalkeedii na soo joojiyo. Ololaha Miskiin Kaab Charity waxa uu si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta gobolka Saraar oo qeyb weyn ka ah, markii horena baahinteeda yeelatay barnaamijka, mar kastana hiilyahooba la garab taagan barnaamijka, oo runtii meesha uu barnaamijku ka socdo ee uu ka dhaqaaqo ay tahay bahda warbaahinta gobolka. Mar iyo laba iyo saddexba waanu mahad celinaynaa, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay warbaahinoodka gaarka loo leeyahayba. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shakhsiyaad kooban oon magacyadooda barti ka sheegi doono, oo iyaguna dadka baashan hawshan la soo baxaya, inta badanna Miskiin Kaab Charity uu ku taagan yahay, ololahan uu ku taagan yahay, mar kasta oo aanu hawl qabanayno na dadka aanu la tagnay kala tashano ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa Yaasiin Burhaan, Yaasiin Cabdi Gaclow, waa nin runtii muddo kara oo Maraykanka jooga oo barnaamijkan intiisa badan mar kasta kaalin buuxda oo miisaanle ka qaata. Waxaan u mahad celinaynaa Yaasiin Qarandoon oo ah, isagana ayaan u mahad celinaynaa, oo isaguna ka mid ah dadyowga barnaamijka ka qayb qaatay iyo barnaamijyaadkii horeba. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda imtixaamaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Jaamac, isaguna qeyb buu ka yahay barnaamijka, oo runtii waxaanan hilmaami karin bugaagta bartan taalla qeyb ayuu ka mid yahay iyo talabixin ahaanba, isagana waanu mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa Nimco Xuseen oo iyadna barnaamijka qayb ka ah, oo runtii dadyowga alaabtan la soo baxay ka mid ah. Ugu dambeyn, dadkan dee in la kaalmeeyo maxay tahay waajib bay nagu tahay, inaanu dee lacagayo yaryar bixino ama aanu dee 20 20 dollar iyo 50 50 dollar bixino. Waxaa nagala qurux badnaatay inaanu dadkan mustaqbal u beerno oo aanu u beerno ubad berri ka maalin hadday iyaga wax u bartaan u anfacaya. Wasaaradda waxbarashadu maanta waxaanu ku wareejinaynaa ubadkaasaanu ku wareejinaynaa. Waxaan doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim, wasaaradda waxbarashadu inay ka gacan siiso. Sida isuduwii sheegay, dee waxbarashada gobolku waa bilaash ama guud ahaan Somaliland oo dhan waa wada bilaash, laakiin sidii ay nooga saacidi lahayd in lagu dabagalo oo ma garanaysaa iskuulaadkii loo geeyo oo dee qorshe loogu sameeyo oo ilaa fasalka sideedaad kuwayowga dee ma garanaysa wax dhigtana bilaash looga dhigi lahaa, kuwayowga aan wax dhigana ilaa fasalka sideedaad wasaaradda waxbarashadu ay u kafaalo qaadi lahayd oo u daba joogi lahaa, insha Allah bismillahi kariim. Wasaaradda waxbarashadana intaas ayaan ka codsanaynaa.
Xaafadda islaamaha, dhalinyarada, qoladan dhalinyarada ah iyagoo hadeer noo keenay alaabooyinkan iyo agabkan ardada u keenay ee ayaan leh, oo nin da'yara oo aada u da'yara oo maskaxdiisuna aada iyo aada u shaqaynayso, haddii lagu daydana horumar toos la wada gaadhayo, siduu usoo abaabuliyo, siduu isku xilqaamay iyo hawsha uu qabtay intay laag tahay, daadiisa isagoo kale daaweyihiin, hawsha uu qabtay iyo maskaxdiisu uga shaqeeyey iyo hawshana way kala weyihiin oo aada iyo aad bay u kala qaab weyihiin. Annagoo wasaaradii waxbarashada aan ahay, kormeerkii gobolka, guddoomiyaha waxbarashaduna uu iisoo igmaday. Ardaydanu waa ardayda aragtaan, waa hadeer halka fadhida, waxay ka bixiyeen dirayskii, buugaagtii, qaalimadii, intaasaa la siiyey. Iskuullada walba bilaash bay haayeen oo walba bilaash baa lagu dhiganayey.
Wax lacaga lama weydiinayn. Haddaa idinku intaa qaabisheen oo intaan ka bixinaysaan buugtii qalimadooda iyo aad ciyaalkan danyarta ee agoomaha idinkuna intaa u qaabisheen, anana ilaa iska tiriba lacag laga qaadi maayo.